أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة، فلما دعوه كان أقرب منهم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة، فلما دعوه كان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، aad baad umahadsantahay Cabdiqaadir. Runtii aad baan ugu faraxsanahay nadwadan ama doodan oo maaragtay isugu yimaadeen bicthada xajka ee Soomaaliya iyo qaybaha ay ka kooban tahay, maaragtay culimada Soomaaliyeed iyo maaragtay dakaatiradii iyo maaragtay lijnadihii iyo maaragtay mustashaarinta maaragtay madaxweynaha Somaliland, taasoo maaragtay lagaga hadlayo maaragtay xajka Soomaalida guud ahaan siduu ahaan jiray iyo maaragtay hadda sida uu yahay, waxa iska bedelay, haddii ay jiraan maaragtay wax caqabaada, muxuu ahaa, iyadoo qaybaha kala gedisana meesha isugu yimid maaragtay dadka culimada ay maaragtay hadda nala jooga sida Sheekh Mustafa iyo Sheekh Axmed oo kale ay ahaayeen dad maaragtay muddo dheer xajka imanayay, dadka Soomaaliyeedna kusoo hogaaminaya xajka, khibrad fara badanna ay ka hayaan. Doctor Axmed oo ka tirsan bicthada tibiga ah iyo maaragtay aquna Farxaan oo maaragtay dadka sharikaadka matelaya kamida diyaaradaha, maca Sheekh Maxamed Abees oo maaragtay ah mustashaarka Somaliland, isla mar ahaantaana ah dadka qabanqaabiya had iyo jeer xajka maaragtay Soomaalida guud ahaan kana warhaya. Xajka Soomaaliya ayaamihii hore oo bilowday bictha muuna lahaan jirin, xujayduna waxay iska ahaan jireen sida ay ka warrami doonaan khibradda dheer u leh, dad iska daadsan oo maaragtay guryo yaroo dad ka kareeyaan oo aan ku filayn ka shaqeeya. Marka bicthada xajka ilaa muddo hadda 7-8 sano ayay jirtaa, maraaxil fara badan bay kasoo gudubtay. Haddana waxaad moodaa marxaladii ugu fiicnayd inay soo gaadhay oo markaa ay aan odhan karno waxa ay maaragtay lagu qiyaasi karaa bicthooyinka caalamka islaamka ka jira maaragtay mid ka mid a ama kuwa ugu fiicfiicanba inay tahay. Marka laynoo eego maaragtay heerka aynu joogno iyo maaragtay qaaradda Afrikaan ku noolahay ama jaamacadda caalamka ka tirsannahay, marka laynoo fiiriyo bicthadu waxaan odhan karaa maaragtay maraaxil bay kasoo gudubtay, maantana meesha ugu fiicnayd bay maraysaa. Waxayna leedahay lajnad fara badan oo daryeela xujayda oo lajnad waliba ay takhasus gaara ay leedahay si camalkuna meel gaara isugu tegin. Camal kasta oo dhacana cid la weydiiyaa jirta oo la odhan kara ciddaasa mas-uulka ee maxay arrinkaa u qaban weyday. Marka bicthada xaaladeedu.
Programkan aynu isugu nimi oo ah wax iska weydiin wixii hore u jiri jiray iyo waxa maanta yaalla iyo tadawarka ay gaadhay. Runtii xujaajta Soomaaliyeed gobolladay doonaan baa ka yimaadaan, dhib badan baa ka haysan jirtay imaatinka xajka ay yimaadaan, oo ha ugu horraysee gudashada waajibaadkooda iyo sida ay u gudanayeen hawshii ay u yimaadeen, aqoon darro ambaba Cid wax la qabata amba cid tusta amba cid hagta aanay midna tooni jirin. Runtii dadkeenna halkan jooga intiisa badan waxaynu u soo joognay iyada oo xajka inta la yimaado oo madaarka laga soo dego Jidda, Maka la yimaado, muwadafka hortiisa la yimaado, halkaa basasku ay dadka dhigaan, meel alyaala meel ay u dhaafaan halkaa aanay jirin. Taasi dhib bay ku keentay dadka oo ah qofkii oo keligii socda oo qof weyna oo aan garanayn tijaahu u dhaqaaqaya halka uu dhaqaaqayo. Waxaa halkaa kula kulmi jiray dad Soomaaliyeed oo degan Maka oo odhan jiray reer hebel yaa ka jooga halka, yaa baskan la socda reer hebel. Dabeetana maqsin yar la geyn jiray, 10 qof lagu seexin jiray, dabeetana waajibaadkoodina cid gudda aanay ay waayi jireen. Runtii arrimaha markii dadkii aad xajka u imanayay ay eegeen, alla raalliha ka noqdeen niman culimo ah iyo shirkadaha Daalo iyo Jubbo ay wax iska weydiiyeen arrimahan, habkee lagaga bixi karaa ama duruufahan maxaa lagaga bixi karaa. Runtii dhibtii markii la arkay iyo caalamka kale siduu u soo xajayo iyo sida la yahay, nimankaasi tallaabada ay qaadeen tallaabo waxay noqotay midho dhala oo qofkii uu gutay waajibkiisii uu u yimi si xalaala uu guntay oo waajibkeedii ah. Shirkaduhuna waxa ay guteen dadkii cidlada ku yaalay ee ku dhacayay ee meel ay jiibsadaan iyo meel ay tagaan iyo meel ay u hoydaan toona aanay jirin, inay ugu dadaalaan inay guryo u diyaariyaan, basas u diyaariyaan, cid hagta oo geysa waajibkooda halkii ay ka gudanayeen iyo mashaacirtii ayay yana u diyaariyeen. Labadaa dhinac markii ay isgaadheen ee ay ishaleeleen, waxa ay noqdeen siday ummadaha caalamka inala midka ay u xajaan in maanta loo xajo. Runtii afartii sannadood haddaan idhaa amba shantii sannadood ugu dambeeyey, maalinba inbaa kordhaysay. Maanta waxa ay maraysaa marxaladda aynu iminka halkan aynu wada fadhino in laynagu ammaano xajkan xajkii ka horreysay inay noqoto Soomaalidu cidda qura ee loo yeedhay ee jaayisad ku qaadatay waajibaadkii xajka iyo gudashadoodii, dadkii hagayey waajibaadkay u hageen inay noqdeen inay mid lagu siiyo hambalyo iyo jawaa'is ay ku qaataan ay noqotay. Runtii maantana waxaan arkaa tii hore ee kal hore mid ka sii duwan inay taallo oo ah guryihii oo isbedelay oo uga sii dhowaaday intii hore oo xaramka agtiisii ah oo ay dadku aayar u tallaabsanayaan oo ay u lugaynayaan inay maantana usii korodhay. Berrina waxaan jeclay insha Allah bismillaahi kariim in ay sida ammaanteedii hore u dhacday mid kasii wanaagsani ay u dhacdo. Haddaba waxa weeye wax waloo la qabtaana dhaliisheedana waa leeyahy, ammaanteedana waa leeyahy. Maanta waxa yaalla oo iyana tadawarka labada sanood ama saddexda sanood ugu dambeeyey ama afarta sanood ugu dambeeyey iyana aad ugu soo kordhay oo jiray dhakhaatiirta hareeraheena fadhida oo iyana gaadhay inay iyaguna mutadawacnimadoodii iyagoo xaj ku yimi inay u fadhiistaan oo ay waajibkooda uga qaadaan oo wixii karaankooda ah wixii ka dheeraadana u gudbiyaan oo ay gaadhsiiyaan dhakhaatiirta waaweyn ay noqotay. Culimmadii oo aan iyana kala hadhin tawciyadeydii iyo u bandhigidoodii iyo u faridoodii ay iyaguna ay waajibaadkoodii ay u yeesheen. Runtii iyana waxaa taalla oo barbar taalla bicsada oo waajibkeydii iyaduna intay mashruucaheedii departmentskeedii isu qaybisay iyaduna waajibaadkeedii si dhaba u qaadatay. Runtii anigu waxaan usoo jeedinayaa ammaan aad iyo aad iyo aad u ballaaran dadka maanta wixii hore u ogaa iyo wixii maanta arkayaa laba gaab oo kala duwan oo cirkiga dhulka isku jiro oo toddobarka intaa leeg aanu hore uga dhicin, oo ammaanteedii dowladaha Carabta marka la arkay isxilqaamkan iyo waajibaadkan la qaatay ay ammaanteeda ay ku timid. Waxaan leeyahay horta ammaan baa mudantihiin qolaykiinan dhalinyarta ah ee waajibkan isu fuliyey ee Ugaasnuur waa odayga u yahay. Waxaanan idin leenahay intaa agaadhay inaad kasii kordhisaan waa la idinka rabaa. Cabdalla oo qiimadaha Iyo duwal alcarabi iyo arrimahaba ugu soo ururiya. Nin dhalinyaro waxaanu leenahay dadaalkaaga Ilahay baa kaa siin doona intaad isku soo kordhisan iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay dhaliil waa imanaysaa, dhaliisha imanaysaa waxa weeye waxaan la tabanaynin dunida, wax isku dhan oo dunida guudkeeda horta mar la wada helaa ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh oo isugu timi nadwadan, salaan diiran ayaan usoo gudbinaya anoo ku hadlaya magaca bicithada caafimaadka, qaybta caafimaadka. Sida aan la soconno, waxaan meeshaan u joognaa inaan maaragtay wixii tabarteenna ah aan ka caawino, annagoo soo xajinay oo xujay ah, haddana caafimaad ahaan iyo aqoon ahaan wixii aan u qaban karno xujaajta inaan ku kaalmeyno, talo iyo waxay ahaataba. Sidaa darteed qaybtan caafimaadka waxay ka kooban tahay takhaatiir iyo nursing. Dhakhaatiirtu ma badna, waa shan dhakhtar oo Soomaaliya oo dhan ka socda iyo nursing iyaguna la shaqeeya dhakhaatiirta. Haddii aan u soo daadegno qaybta caafimaadka, cimaarad walbaba dhakhtar ayaa jooga oo cimaaradaha waaweyn oo ka shaqeeya oo ka howlgala oo ay la shaqeeyaan shaqaale iyo nursing intaba la shaqeeyaan. Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka ee Sacuudi Carabiya iyo bacasadaba, labadaas oo qeyb weyn oo aad iyo aad door weyn uga cayaaray sidii wax loogu qaban lahaa xujayada Soomaaliyeed ee sanad walba soo xajisa. Haddii ahaan lahayd tababaro dhakhaatiirta loo sameeyo, haddii ahaan lahayd shirar wacyigelina, haddii ahaan lahayd waxaa kusoo kordhay sanad walba, ama isbitaallo ha ahaato ama clinic cusub oo la furay ha ahaato, in lala socodsiiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxa aan ku shaqeynaa waxa la yidhaahdo OPD, outpatient department, bukaan socod baan anagu ku shaqeynaa. Bukaan socodkaas waxaa weeye wixii bukaan jiifa ama garaab ah waa dirnaa, ambalaastaan saarnaa, waan wareejinaa, isbitaaladaan geynaa. Wixii OPD ah oo socda oo bukaan socdana waan qaabilnaa. Daawadana waxaana siisaa wasaaradda caafimaadka iyo bacasada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shaqadeenna marka waxay ku salaysan tahay waqti kuma salaysna. Haddii subax anagu aan la kulanno, haddii aan habeen la kulanno, haddii aan galab la kulanno, intaba waan dhex joognaa. Gacantaa la is haystaa oo maaragtay bukaankii waxaad u qaban karto xujeygii, kii sakaraada inaan gudbino, kii socon karana inaan daaweyno. Haddaba cudurrada ugu badan oo hadda aan la kulannay oo aan daaweyno waxaa ka mid ah hargab, qufac oo xujayda ay ama intaysan xajin ku dhaca ama markay xaj ka soo noqdaan ku dhaca. Intaa waxaa u dheer, marka laga reebo cudurrada la yimaadeen sida dhiig karka iyo sonkorta, marka laga reebo oo ay wateen, waxaa kaloo u dheer acmaasha badan ay sameynayaan xujayda inay ka qaadaan lafa xanuun, murqa xanuun, waxyaaba noocaasa inay ay dhacdo. Waxaa kaloo dhaco marmar shuban ka dilaaca khudaarta iyo furuudka oo ay cunaan iyagoo aan iska dhaqin. Laga yaabo xaajigu inuu iska cuno furuudkii, markaa kadibna waxoogaa shuban meeshaa ka dhasho. Waxaan sameynaa oo ay wasaaradda caafimaadkana siisay wacyigelino darbiyada aan ku dhejino oo boostaro ah oo noogu dhegan, sida maalinta Carafo oo kale waxaa dhaca cold disorder waxa la yidhahdo, qoraxda oo dadku ay la dhacaan oo la suuxaan. Waxaan ku dhiirigelinaa inay qaataan balladihii iyo musawiradii waan tusnaa. Waxaan kaloo ka hortag ahaan loo sameeyaa maaskarihii loo xirinayay oo qufaca iyo inay ka xirtaan xujaydiigana waan bixinaa oo gift baan u siinaa intaysan xajka aadin. Waxaan kaloo kula talinaa inay ka hortag sameeyaan sida qufaca oo kale, ay vitamin C haddii heli karaan ama liin dhana liin ay cabaan oo ay ka hortagaan quficii dhulka dhigi lahaa. Marka annaga waxaan u shaqeynaa qaab noocaasa, waxaana uga mahad celinayaa bacasada iyo wasaaradda caafimaadka oo aad iyo aad kaalin weyn nooga qaatay. Waxaana ku dhiirigelinayaa in hawshii lasii labalaabo.
Annagoo ay noo qaabishay qeybo kale sida Cumar oo kale inuu la sii socdo wixii aan gudbino, isbitaalaadka la jiifiyo ama wixii shil ku dhacaba uu si warbixinadeeda uu hayo oo maaragtay uu noo soo gudbiyo. Marka waxaan leenahay kolley 100% manihin, laakiin inaan meeshii kasii labalaabna Ilaahay ka rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan filayaa mas-uuliyiinta iga horreeyey ayaa wax badan iftiimiyey dowrkeenna ka safaar ahaan. Annaga marka haddaan wax aan fiirino, waxaa weeyaan doorka safaaraddu ay ku leedahay muxuu yahay xujayda Soomaaliyeed ee kasoo xajiyay waddanka gudihiisa. Doorkeenna annaga waxaa weeyaan horta kow, midda koowaad, inaan wixii allaala wixii ay oga baahdaan xujayda ama bicdada oga baahato wasaaradaha, ama wasaarad ha noqoto daakhiliyada ama ha noqoto midda xajka, amniga. Bicdaduna aad iyo aad bay u dadaashay. Shirkadaha diyaaradaha oo kaleeto, Daale iyo Jubbo, wax badan ayay qabteen iyagoo bicdadana kaashanaya. Dabcan waxaan filayaa xaajigii u horreeyey wuxuu soo degay 14-kii Dilqacda ayuu soo degay bishu markay ahayd. Intaas waxaa weeyaan xujayda iyo bicdada iyo safaaradda oo garab taagan waxay u taagnaayeen oo habeenii maalin u soo jeedeen in ay qanciyaan xujayada Soomaaliyeed, oo nin walba asagoo maaragtay xajkiisii iyo waajibkii uu halkan u yimid uu si raaxa uu ku gutay, uu waddankiisa ku laabtay ayaan u taagannahay ilaa yowmina haada. Habeen iyo maalin ma seexdaan mas-uuliyiintu. Annaguna saas ay sidaa ay si la mida waan garab taagannahay marnaba maaragtay insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa bikulli shay, wax walba oo dhan inaan maaragtay oo u samayn karno inaan samayno. Waxyaalooyinka dhibaatada marka kasoo gaari karta xagga ama xawaadista oo kaleeto ama isbitaallada oo kaleeto, dowladda xaggeeda sidii aan oola socon lahayn. Intaan hadda hayno dhimashadu loo soo gudbiyey ee bictada noo soo gudbisay ama dadkii hawshaa ku shaqahay noo soo gudbiyeen waa shan xaaji. Shan xaaji ayaa ilaa yowmina haada dhimatay. Waxaan dhihi karnaa waa tiradii ugu yareed intiina soo martay xujayadii hore oo ugu yareyd waaye. Marka qaarna waxay u dhinteen bas, qaarna waxay ku dhinteen maaragtay baabuur iyo accident, shil baabuur bay ku dhinteen oo kasoo gaadhay. Waxaa dhaawac gaadhay intaan hadda ognahay ee haddana la soo gaadhsiiyey ilaa sagaal xaaji, oo qaarna baabuur ku dhaawacmay, qaarna ciriirigii xarab oo kaleeto, qaarna wax ka soo gaadheen oo isbitaallada la geeyey, qaarna hadda weli isbitaallada ku jiraan, qaarna way kasoo baxeen, alxamdulilah. Waxaan dhihi karnaa aad bay u yar tahay axaadiista markaan u fiirino waxa ka dhacay iyo ummaddaas caalamkaas kaga imaanaysa intay dhan tahay, aad iyo aad bay aad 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 iyo aad bay u yar tahay. Shaqaale haddii la dhaho, waxa ay shirkadihii iyo bicthadu ay howlgelisay maalinka ay u horreysay xujay soo degeen 180 muwadaf ama 180 shaqaale ah oo isku jira mas-uuliyiin iyo shaqaale. Waxaa loo qaybiyey taqriiban shan lijaan, shan guddi ayay u kala qaybsanaayeen. Waxaa loo qaybiyey Maka iyo Madiina iyo airportka. Waa intaas ka wada shaqeynayaan dadkaas oo isku xirnaayeen, taleefonkuna mar walba uu maaragtay toos ahaa oo hal khad ay ku wada shaqeynayeen. Waxaan dhici karaa waa hawl aad u weyn waaye, oo hawl dowladdii iyo wixii waxaysan. Annaguna sidoo kale aad baan u garab taagnayn oo mar walbana dhibaatada jirta waxaa waxaysan. Xujada sanadkan soo xajiyay dabcan waa 9300 waaye. Intaan hadda hayna tirada cadadka 9300 oo xaaji ayaa soo xajiyey. Marka intaas in loo tawfiiriyo oo waxaysan wax loo waxeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا waxaan isxasuusinaynaa kulankan mubaaraka ee barakaysan oo mas-uuliyiinta darajooyin kala gedisan ama bicto ama safaarad ama mustashaarka sare ee dowladda Somaliland, culimmada. Awalan nafteyda iyo walaalahay waxaan xusuusin doonaa insha Allah Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala oo xaqiiqadii inoo barakeyn shirka howlaheenna fududaynaysaa. Waman yattaqi illah yajcal lahu min amri yusra, in tattaqu llah yajcal lakum furqaana. Ilaahay aanu ka baqno, rabbina is xasuusino. Intaas waa kelmad aa wada ogtihiin. Runtii waxaa mahad Ilaahay baa horta mahad leh, rabbigii inoo fududeeyey inaan xajino oo dhammaanteen ina tusiyey dariiqaas. Maantana farxadda aan ku wada joogno isagaa sabab u ahaa shaqada aan qabanay iyo fadliga Ilaahay in maanta xujaydu ay soo badbaaday, in sanadkan uu noqdo sanad mubaarag ah, in aan dhammaanteen faraxsannahay oo haddii haddeer aan caraysannahay isuma nimaan. Waxa isu keenkeena waa farxad iyo qiimo aan aragnay aada u fiican oo ka gedisan sanadihii hore. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Innaga iyo xujaydii oo nabad qabna. Waxaa xusuus mudan, xitaa aan mar walba xasuustaa marka laysu yimaado, runtii fadli dheeraada wey. Waxaynu soo marnay waqti aan la xajin, innagoo muslimiina, innagoo dowlad leh. Nin dhalinyara ma xajin jirin, 40 jir, 50 jir waxaa xajin jiray wasiiro iyo agaasimo, shacab ma xajin jirin. Marka xataa maanta waa fadli oo aan la qarin karin xajkan iyo ummaddan xajinaysa iyo taariikh aan soo marno aan cidna xajinayn. Marka iyada laftigeeda waa fadli dheeraada iyo farxad inaan ku darsanaa oo hore u jirtay, maasha Allah, oo aad baan ugu faraxsanahay taariikhda odayaashan waraystaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Runtii shaqadaanu waxay bilaabatay baan jeclahay 2003dii miya, shaqadan bicthaadka iyo guryaha. Waxaa xasuus mudan waqtiyadii hore oo aan soo xajin jirnay, sida mustashaarku uu iclaamiyey iyo safiirku, xafiis Nusha ku yaalaan imaan jirnay annagoo bictana ma jir Nusha. Xataa rag dadka meesha socda xaj baa tiri, qaar baan salaada miyi laga keenay oo salaada caadiga u saxnayn, xafiiskaasaana lagu daadin jiray, dadka lagu daadin jiray. Ninkii hadda magaalada qof ka yaqaana magaalada soo aadi jiray. Inta kalena waxay dhici jirtay in gabdho guryo keliya 100 100 doolar oo guryuhu biyuhu ka go'ayaan, joodarigu uu dhintay, qaarkood aan ku aragnay xitaa waxyaabo aad u naxdin leh. Xujaydii oo guryaha markii la geeyo, ninkii uu xaajiga u qaatayba in xajkiiba gurigaasi masaajidka uu yahay, ilaa cid tawjiihinaysa, cid wax u sheegaysa, cid wadda midna male. Wax badan baa lasoo maray, waa lasoo kufkacay oo waxyaabo badan baa lasoo maray. Waxaa lasoo gaaray in lasoo dego Shaaric Alxaj Abraaj Safa. Runaantii waxaan odhan karaa markaasaa waxaa bilow iftiin in ay xujaydii u xajido sidii xajku ahaa. Waxaan marka Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa xaqadii ragga bicthaadka oo mas-uuliyiinta sare oo hadda ugaasku nagala joogo iyo ragga badan oo meesha fadhiya. Run ahaantii shaqo cibaada ah bay qabteen oo Ilaahayna u fududeeyey. Maantana farxaddeeda iyo kulankan aan joogno anagoo aad u faraxsan. Marka waxaan isleeyahay shaqadaas aad iyo aad baan maaragtay ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay miisaanka aakhira u saaro. Keliya inaan hadda idi ammaano waxaan kasii muhiimsan in miisaanka haddana Alla idiin sii saaro oo camalku uu noqdo mid rabbi alla hortagtaa yowma alqiyaama.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal looma idhaahdo anaa hadhay, waxaa loo idhahdaa maxaa hadhay. Anigu waxa hadhay un baan ku daraya, laakiin haddii ninkaa Soomaali badan kaa horeeyana hadalkuu kaa khaldamaayo, dee Maxamed Muuse Abeys iyo sheekhana iga horreeyey oo waxba kamay teginba. Laakiin waxaan jeclahay anigu inaan soo ururiyo waxyaabihii aynu haynay hore iyo waxa imika aynu hayno oo magacaabo. Horta markii hore waa sheegeen oo guryo maanaan haynay, joodari bay islahay nagaga gelin jirtay $100 oo markaan 7 casho ku jiro naga saari jirtay guriga. Maanta waxaa la helay guryo mutawafira, alxamdulilah rabbil caalamiin. Baabuurta waanu kiraysan jirray oo Shaaralxaj waa aragteen intuu dee xaramka u jiro oo dadka lugta waaweyn may gaari jirin. Basas baa imika loo keenay salaad walba geynaya. Anu waxaan leeyahay hadday tahay mashaacirta marka la tegayo oo dee ay markaa horeba jaarkaan rogan iska ahayd ilaa iyo Carafi, iyo hadday tahay guryaha lagaga tegayo xaramka la tegayo, iyadoo maanta sidii uu sheegay Maxamed Muuse Abeys dee guryihiiba loo dhaweeyey xaramkii oo annagu gurigaanu ku jirno gaadhiga iyo lugtiisu kaamid bay ahayd. Macnihi waxaan u lugaynaa halka mowqifka sayaaraadka 18 daqiiqo ama 19 daqiiqo aan u lugeynayna guriga markaan ka lugno. Ilaa xaramkana waxaanu ku gelaynay dhowr iyo 20 daqiiqo. Marka qofku dhowr iyo 20 daqiiqo intuu baska sugayaba maaha wuu iskaga tegay. Guryo nooga sii dhowna way jireen sida Khumaash oo kale. Marka waxaan leeyahay waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar walba Ilaahay baa ku mahadsan oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu ku celcelinaynaa inuu mahaddaa leeyahay. Cid kasta oo hawshan wax ka qabatayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Waxyaabaha kale anigu aan gaarka u calaamadinaya waxaa ka mid ah dee cid aan u tagnaba maanaan jirin. Carab yaroo tasriixa iyo basaboorro intuu naga qaado, tasriixa 100 riyaal naga siiya, markaas jidda qabta ama aan isnahno meel yara gaar dhakhtarka ayaanu naftiisa ka heshi oo halkaa nushadaa uu sheegaya sheekhu aanu ugu tegi jirnay. Dee maanta cid aanu shakaawo u gudbino. Habeenkii dhaweyto runtii laba shir baan hadda ka qayb galay oo hore, kii halkan la isugu yimi sheekhu sheegayay iyo shir aanu habeen dhaweyto isugu nimi oo ugaaskaa joogay kulley inta hadda halkan iga muuqata. Waxaa joogo kale Cabdalla Baasaad ayaa joogay isaguna. Runtii waxaa noo yimid dee ninkii duwal alcarabiyaba haystay ama.
Carab mee Carabta kii haystay baa noo yimid. Run ahaantii dee shakaawahayagu wuxuu ahaa mid muctabara oo aanu xataa waxa aanu ka hadlayno markii baa la fuliyey. Wixii aanu ka hadalnay qaar ka mida bunuuddii markii baa la fuliyey anagu goobta fadhina. Marka macnaheedu waxa weeyaan, waxaan maanta odhan karaa waxaynu ka soo guuray dhul, waxaanaynu maraynaa meel samada u dhow.
Waxaad moodaa wixii runtii laga hadli lahaa maaragtay waxaa dhameeyey culummada iyo mushaarka iyo dhakhtarka iyo safiirka safaaradda wakiilka ninkii ka ahaa iyo gudoomiyihii bicthada iyo ayaa u dhameeyey. Anigu waxaan kaliya waan sheegayaa waxaa weeyaan runtii muddo baan waxaan ka shaqaynayay dad fiican ahaa ka shaqaynayay arrimaha xajka iyo xujayda la shaqaynayay, khaasatan maaragtay xujayda Puntland. Runtii waxaan garanayaa mararkii noo horreysay jiritaan la'aanka bicthada iyo xamladaha waxay ahayd dad soo xajinaya dad tiradoodu aad iyo aad u yartahay bay ahayd. Alxamdulilaahi, diyaaradihii iyo waxyaabo badan oo horumara baa la sameeyey. Taasi waxay keentay in xujaydii Soomaalida sanadka kan ay tiradii ka badato oo loo waayo fiisooyin oo xujay soo xajisa oo diyaar xaj ku ah in la yidhaahdo intii Soomaaliya loogu talagalay way buuxsantay. Awalna maba dhici jirin inay maaragtay arrintaasi dhacdo. Taas waxaa keenay waa horumarka iyo dadaalka tirada badan oo bicthada, diyaaradaha, culummada.
Waxaan ka mid ahay khidmada Lajnat Alkhadamaat Alcaama, lajna la yidhaahdo oo qaabilsan dadka isbitaallada la geeyo iyo dadka dhuma intaba. Sidaan horeyba idinkugu soo horeyba ugu sheegay dhakhtarka, waxaanu la shaqaynaa dhakhaatiirta. Alxamdulilah, muddo haddeertaan laga joogo 6 sano ka hor dhakhtar ma jirin inuu la shaqeeyo bicthada ama xujayda. Waxaanu helnay dhakhaatiir mutadawiciina oo ayakuba xujay ah oo fadhiista rugo caafimaad oo ay degan yihiin xujaydu. Wixii siduu dhakhtarku u sheegay bukaan socotada ah waxaa la kulma dhakhaatiirta. Wixii emergency ah ama baabuur ku dhaco ama cudur u baahan in la qalo ama la seexsho laga daweeyo, isbitaallada ayaanu geynaa. Xajkan waxaa isbitaallada dalka Sacuudi Carabiya Maka galay oo lagu sameeyey cudurro oo lagu daweeyey cudurro kala duwan. Waxaa wadnaha laga qalay xujay cadadkoodu uu yahay 10 qofood. Waxaa hadda ku ballansan iyadoo xajkii laga baxay 6 qofood baa noo dhiman. Isbitaalka ugu weyn Maka. Maka waxaa ku yaalla 5 6 isbitaal oo waaweyn. Mid wuxuu takhasus ku yahay cudurrada nafsiga ama dadka waalan. Waxaanu geynay 8 qofood oo ka yimid dalka Soomaaliya oo lagu daweeyey, qaarna la seexshay, ayakoo nabad qabana ka soo baxay. Waxaa lagu sameeyey isbitaallada qalliino ku saabsan lafaha, caloosha, wadnaha, madaxa, intaasoo dhan. Cadadka guud oo isbitaallada galay waa 56 qofood. 56da qofood, alxamdulilah, waxaa cudur isbitaal ku geeriyooday oo cudur ah muddo dad 2 qofood ah. Xaadis ama shil waxaa dhacay waa 6 qofood. 6dii qofood labaa nooga dhimatay, intii kale waa ka soo badbaaday.
Waxaan ka hadlaa maanta anigoo ah mas'uulka gaadiidka xujaayda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkan sanadkii noogu fiicnaay oo xujaayda haddii naqato qaaditaankooda amba haddii ay naqato mashaacirta geesmadooda iyo wax walbo oo Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey. Inkastoo ay jirto cabasho badan oo gaadiidka ay ka jirto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa noo fududeeyey. Oo shaqada lajnadeyna waxay tahay xaajiga markuu ka soo dego aliboorka uu yimaado Maka amba uu yimaado Madiino in loo diyaariyo gaadiidka u qaadi lahaay xaramka, oo haddii uu cumro leeyahayna cumradiisa ku gudan lahaayo, amba haddii uu salaada aadayo shanta salaad in loo qaado. Dabadeedna in maaragtay xajka markii la gaaro ayaam alxaj In maaragtay loo qaado Mina iyo Musdalifa iyo Carafa, mashaacir muqadasa dhammaan in loo la geeyo. Ilaa rabbilcaalamiin, sanadkaani waxaan ku dadaalnay in aan gaadiidka xujaajda mashaacirta u qaado in aan dalbano sideedaadka ka hor maalinka toddobaad. Aan ka codsanay dowladda Sacuudiga iyadoo noo ogolaato oo nula salimay maalinka toddobaad gaadiidka ilaa iyo 120 gaari oo xujaajda Soomaalida qaadayso. Kolleyto 3 milyan oo xaaji oo hal meel ku wada xijinayso oo ku acmaal gudanayso, waa iska garan kartiin dhibaatada jaamka ka jira meesha in uu ta'khiir yar dhaco. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu nagu qawideeyey oo Ilaahay subxaana watacaala nagu saaciday inaan xujaajada wada qaadno, aanan cidna ka helin, aanan cidna ugaga tegin meesha mashaacirta amba oo saraha ay degan yihiin Mako, say xijkooda ku gutaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Run ahaantii shirkadaha Daale iyo Jubbo maalinta ay xaaji ka soo qaadaan Soomaaliya ilaa inta uu Sacuudiga joogo, marka uu madaarka ka soo tego, marka uu Madiine la geeyo, ilaa maalinta uu ka noqonayo, kolley dadaal aad u fara badan bay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta sarsare Daale iyo Jubbo oo aan 24-ka saacadood aan ka dhex bixin xujayda si ay ugu khidmeeyaan xujaydaas aanay u dareemin wax cidlaa iyo magaranaysa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaduna door muhiima ka qaadatay khidmada xujayda iyo tawciyada qaabka xujaydu ma arkaysaa qaabka ay u xajinayaan iyo waxyaabahaas oo dhan, oo iyaguna door muhiima ka qaatay ayaan iyaguna aada ugu mahadnaqayaa qeybta iclaanka. Anigoo ku hadlaya magaca bicsatulxaji Soomaaliya, sidii raggii horeba soo sheegeen iyo mas-uuliyiintii hore, waxay ka kooban tahay lajnadu. Sidoo kale anigoo ku hadlaya magaca Lajnat alistiqbaal waltarxiil fi lbicthat alxaji Soomaaliya ama mas-uulka soo dhoweynta xujayda Soomaaliyeed iyo raristooda marka ugu dambeysa. Xujayda meesha ay ka bilaabanto annaga shaqadeedu soo dhoweynta xujayda iyo qaabilidoodu marka ay kasoo degaan madaarka Maliga Cabdilcasiis Adduwali ee ku yaalla magaalada Jidda. Halkaa waxaa jooga dad mas-uuliyiin bicsada ka tirsan oo xujayda soo dhoweeya. Dadkaas oo u diyaariya xujaydu laba qaybood ayay noqdaan. Qayb ka mida xujayda badankeeda 85% waxay u ambabaxaan Madiinatulxabiib ama Madiinatulmunawara, halkaasi oo ay ziyaaraad u tagaan 3 maalmood ama 2 maalmood inta aanay Maka iyo acmaashii cimrada aanay gudagelin. Basas baa halkaa ka qaada, Madiine ayay u ambabaxaan, marka laga reebo in yar oo soo hadho xagga Maka ama Makatal Mukarama usoo ambabaxa. Xujaydaasi marka ay Madiine ka baxaan, mas-uuliyiintu halkaa marka ay ka diraan, waxaa la sameeyaa tawaasul kaamila oo madaarka ilaa Madiina basaska waxaa loo gudbiyaa qolada Madiine, waxaa loo gudbiyaa macluumaadka xujayda ka baxday maanta madaarka ee ku wajahan Madiinatulmunawara. Xagga dhanka kale loo soo gudbiyo macluumaad saas oo kale xujayda maanta ka soo baxday Madiina ee madaarka ee kusoo wajahan magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama. Sidaas oo kale macluumaadka waxaa loo sheegaa xujaydaasi meesha ay ka yimaadeen, diyaaradda ay la socdeen, cadadkoodu inta uu yahay si loogu talagalo. Ikhwaanana fi lmadiina, mas-uuliyiinta iyo muwadafiinta shaqaalaha Bicthatulxaji Soomaaliya oo sidoo kale ku sugan Madiinatulmunawara, waxa ay tawaasil joogtaa la sameeyaan basaska sida xujayda Soomaaliyeed ee ku wajahan magaalada barakaysan ee Madiinatulmunawara, halkaas oo ay jiraan lajnad saas oo kale u qaabilsan oo bicthadu halkaas ay ka hirgelisay istiqbaalka xujayda Madiinatulmunawara, oo halkaas lagu qaabilo si loo dejiyo guryihii ay degi lahaayeen ay u diyaarisay bicsadu halkaa looga diyaariyey si ay u gutaan saddexda maalmood ay joogaan ziyaaraadka iyo waxyaabihii acmaal halka ay ka qabsan lahaayeen. Halkaa waxay kala kulmaan guryihii la dejin lahaa iyo shaqaalihii bicsada oo halkaas ku sugan, wixii khidmada u baahnaayeen baa loo fuliyaa. Kabacdina halkaas ayaa laga soo raraa xujayda mar labaad 3 cisho ama 2 maalmood kolba intii ay joogaan, oo loo soo raraa magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama si ay u gutaan acmaashii ay u yimaadeen oo ka bilaabaysa cimradii iyo xajka. Marka ay halkan Maka usoo ambabaxaan, sidoo kale waxaan tawaasul ay sameeyaan walaalaheena Maka jooga iyo kuwa Madiine jooga, sida qolada madaarkuba ay macluumaad ugu gudbiyeen, waxay noo soo gudbiyaanee xafiiska soo dhoweynta iyo rarista xujada ay la soo socodsiiyaan cadadka maanta Madiine ka soo baxay inta ay leegyihiin iyo meesha ay ka yimaadeen.
Waayo waxaa jirta xujay saddex mutawaf ayaa jira. Mutawaf waxa la yidhaahdo oo u dhexeeya xukuumadda Sacuudi Carabiya iyo Bicthatulxaji Soomaaliya, waa makaatiib Wasaaratulxaj ay hirgelisay si markaa loo ogaado xujayda maanta 120 xaajiyo Madiine ka soo baxday xafiisyadoodu sida ay kala noqon doonaan, si toos loogu hago iyo guryaha ay ku degi doonaan iyo qaabkii si loogu diyaariyo. Waxay noo soo sheegaan mas-uuliyiinta bicthada ee Madiine ku sugan xujayda cadadkeeda iyo haddii bakuuron yahay xujaydaasi maktabka ay yihiin ayay noo soo gudbiyaan. Waxaan tawaasul joogta la sameynaa basaska saas oo kale xujayda soo qaada, waayo Madiine ilaa Maki waxay isku jiraan 420 kilomitr ilaa 400 kilomitr. Si aanay xujaydaasi u dayacmin, waxaa lala sameeyaa tawaasul, waa lala xidhiidhaa halka ay soo marayaan, inta ay soo jiraan. Mar kasta oo maktabka xafiiska soo dhoweynta iyo rarista xujayda macluumaadka soo gaadhaan, waxaan u gudbinaa dhammaan mas-uuliyiinta bicthada, mas-uuliyiinta guryaha ay xujayda ku degi doonaan, shaqaalaha bicthada oo kaamila heegan la geliyaa si ay u istiqbaalaan xujayda iman doonta, ay ugu diyaargaroobaan. Sidoo kale waxaan la xidhiidhnaa oo xafiisku uu la xidhiidhaa markaaba mas-uuliyiinta u qaabilsan, lajnada u qaabilsan basaska xujayda imanaysa si loogu diyaariyo. Way ixraaman yihiin, waxay kasoo ixraamteen Madiina, cimradii bay isu diyaarinayaan. Marka ay sidaa u degaan, ay soo gaadhaan magaaladii Maka, waxaa loo diyaariyaa sidii walaalkeen sheegay basaskii cimrada geyn lahaa ee xagga xaramka u qaadi lahaa. Marka ay xujaydu halka soo gaadhaan, waxaa loo sameeyaa wax taswiir, waa la sawiraa. Xaaji kasta marka uu Maka soo gaadho waa la sawiraa, sawirkaasi oo ah sawirkii loogu sameynaya bidaaqadii uu xaajigu ku socon lahaa Maka ilaa Jiddo oo kale, ama mashaacirta Mina, Carafa iyo Musdalafa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bidaayadan waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, aan Ilaahay aad aad ugu shukriyaa oo aan ugu fadl celinayaa inuu khidmadan sharaf kale xujayda, inuu Ilaahay dadka ilaa 7 bilyan oo qof baa Sacuud degan adduunka oo dhan, inuu Ilaahay annaga sharafta yani sharaftaas si aan u abaal Ilaahay baan aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baan aad u shukraynaa inuu Ilaahay nooga dhigay khidmadda xujayda annaga noo dad u saabsan aan anigu ka mid ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xujaydu markay ka timaado dalkii, gobolkay doonaan ka yimaadaan, airport ka yimaadaan, kadib markay Maka Mukarama yimaadaan, waanu soo istiqbaalnaa xujayda. Baasaboorada waxaa ka haya ninkan dowladda Sacuudi Carabiya xagga wasaaradda daakhiliyada u saabsan ayaa baasaboorada ka haya. Marka waxay qasab ku noqotay xaajigii inuu kaar ID oo kanoo kale ah, kaar kanoo kale ah in loo sameeyo sidii si legal ah uu dalka u joogo, oo hadhowta xitaa hadduu xanuunsado dhakhtar ku tegi karo, basaska ku raaci karo, sidii loo ogaado inuu ninkani xaaji yahay uu majmuucadda khidmadda uu ku xisaabsan yahay. Xujaydu baska iyagoo saaran markay noo yimaadaan, baskan waanu soo dhaweynaa, waanu salaannaa, sawir baanu ka qaadnaa, magaciisa oo saddexanka baasaboorka ugu yaana waanu ka qornaa. Kadibna kaar digital oo sawir digital ah ayaa loo samaynayaa oo u saabsan majmuucat alkhidma almaydaaniya, saddexda maktabkuu yahay ee baasaboorku ka istilaamay u saabsan, ama 143 ha ahaado, ama 144 ha ahaado, ama 145 ha ahaado. Hadhowta kaarkaasi wuxuu noo fududaynayaa, waxa kaarka waxa ku yaalla magaca xaajiga oo saddexan iyo number baasaboorkiisa iyo serial number oo isagoo uu xaajiga uu leeyahay. Annaga xujaydu xaaji kasta number buu noo leeyahay, si hadhowto amba bixintii insha Allah xaajigu markuu xajkiisa dhammaysto ee isagoo caafimaad qaba uu rabo inuu dalkiisa ku noqdo, si hadhowta baasaboorkiisa si howlyaraana loo soo saaro, kadibna airportka si howlyaraana loo geeyo, uu insha Allah si safar salaama uu dalkiisa u tago.
Inay xujayda Soomaalida si mataqaanaa aad iyo aad aniga iila fool xun inay markay yimaadiin ay mataqaanaa loo isticmaali jiray oo aan la kala jiida jiray xaajiga, oo muxuu ahaa rag iyo naaga intay qabsadaan oo anigaad raacaysaa, anigaad raacaysaa. Marka sidaa aad baan uga xumaa jira. Waxaan dhihi war sidaan ma aha dadka Soomaalida. Ilaahay baan baryo, dhihi jiray, Ilaahow sidaan si dhaanta heli karno xaaji aan loogu talagelin. Waxaan guri ugu tegay shan caruura, nin leh iyo asagay xaaskiisii oo laba qoloo yar yar oo wax la qiyaasi kara aan lahayn, 10 xaaji oo ku jirto xujayda ku matagay, carruurtii ku kaarinayso.
Markaasaan aad iyo aad uga xumaan jiray waxyaalaha caynkaas. Maalintii dambe Ilaahay waa nooga soo raay nicmada hadda aan ku jirno oo aan laga sheekayn karin.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة فلم.